Xildhibaan Xasan Cali Cabdulaahi iyo Xildhibaan Cabdisamad Wabar Axmed ayaa maanta soo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyay maamulka degmada uu horkacayo gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib ayaana xildhibaanada loo soo galbiyey gudaha magaalada, iyagoona kulan kula qaatay gudaha degmada maamulka iyo bulshada inteeda kale. Ugu horreyntii ayaana waxaa soo dhoweeyey ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka.
Xildhibaanada sharafta leh ee sida diiran aan ugu soo dhoweynay degmada Buulobarde ee nooga yimid magaalada Muqdisho. Waxaan xusuusanahay in 11-kii bishan ay doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, haddana 21-kii bisha inay noo yimaadaanna waxay inoo tahay farxad.
Ma dhallinyara, ma hooyooyinka ururka haweenka, ma madaxdeenna sharafta leh oo noo timiday oo na soo booqatay, waxaan idin soo jeedaa salaan ka soo go'day kashka iyo laabka.
Faysal Haajir Aadan, gudoomiyaha degmada Buulobarde, ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyay xildhibaanada.
Xildhibaanada noo yimid iyo wasiirkaba in insha Allahu tacaala isbeddelka Hirshabeelle cusub inuu ahaado mid miro dhala, waa mid aan rajaynayno, waa mid lagu diirsado in insha Allahu tacaala sida hadda isku bedeleen. Ma rabna kuraas isbedesha keliya ee waxaan u baahannahay isbedel dhab ah.
Xildhibaan Cabdisamad Wabar Axmed iyo Xildhibaan Xasan Cali Cabdulaahi ayaana ugu dambeyntii u mahad celshay maamulka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo guud ahaan reer Buuloburte soo dhoweyntii qiimaha badneed ay noo sameeyeen. Waxaa halkaas nooga caddaatay reer Buuloburte inay yihiin dad dowladnimada jecel, inay yihiin dad Hirshabeelle la dhacsan 40 sano oo deegaanka iyo dadkii aan matalnay inaan u tagnaa. Safarkeena u horeeyay aan halkan ku nimid annagoo joogno muddo bil ka yar.
Waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo dhammaan reer Buuloburte, maamul iyo dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan, salaan aan idinkaga wadno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Waliba markaan u sheegno dhahnay annaga safarkeena ugu horreeyey waxaan ku tegaynaa Buuloburde, way noo hambalyeeyeen, waxay noo soo dhiibeen salaan diiran, waxay noo soo dhiibeen inaan wax allaalo waxaad ku sugan tihiin oo xaaladiinna ah inaan ka warbixinno, cid walbo aan aragno waxa ay qabto.
Sakariya Cali Raagi, warbaahinta qaranka, Buulobarde.